Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa waxa ay maanta munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimaya u qabatay qalinjabinta dufcaddii 22aad ee ardayda jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa. Ardaydaasi oo gaadhayay 752 arday oo ka qalinjabiyey 16-ka kuliyadood ee kala duwan ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabintaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka sare jaamacadda Golis iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, ardayda qalinjabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ka kala socday jaamacadaha Maqale iyo weliba Jigjiga ee dalkaasi Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horinba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa, Cabdi Xuseen Awgaas, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Saciid Axmed Xasan.
Ku qalinjabisay ayaan isugu nimid. Taasun baanu maanta tiimku ahaa. Si fiicanna way u socotaa, xitaa qolooyinkii siyaasaddu way nala fahmeen. Waa in laga sheekeeyaa farxadda, himilooyinka ardayda halkan timid, waalidkood ku soo tabcay, ardayda soo dadaashay. Intaasaynu maanta wada joognaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay muxuu ahaa reerkii Golis ee taxnaa ilaa Laascaano, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo meelo kalaba, oo weliba iminkana qorshaha ugu jirno inaanu xagga galbeedka qudhiisa aanu gaadhsiino aqoonta, waayo jaamacaddan waxaa ka go-an in aqoonta ay fidiso. Wax lacag oo annagu aanu ka helnaa ma jirto.
Ardayda iyo waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta Golis waxaan leeyahay hambalyo, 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 waan idin hambalyaynaynaa. Strategic plankii u horreeyaan dhignay wuxuu ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya. Intiiba Ilaahay wuu noo rumeeyey oo waan helay. Ictiraafka caalamigiina waxa weeye jaamacaddu inay hesho ictiraaf dibadda ah oo la ictiraafsan yahay, ilaa UK, ilaa Sweden, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan, ilaa Itoobiya, waa kaa markhaatiga jooga. Intaba ictiraaf bay jaamacaddu ka haysataa. Ictiraafkay jaamacaddu haysataana waa kuwa ay Somaliland haysato. Ilahay idankii wax yar baa inooga hadhay ictiraafkii.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cismaan Jaamac, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaynu u dabaaldegaynaa qalinjabintan ardaydan maanta ay halkan ay ka qalinjabinayaan, iyaga iyo waalidiintoodaba iyo macallimiintaba aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay, arday yahay, aqoontu imkuunbay idiin bilaabanta. Qofka guulaysanaya waa ka aqoonta sii haya ee shahaadada labaad qaata, ee ka saddexaad qaata, oo shahaadadaha weliba waxaa ka sokeeya qofku inuu leeyahay hal abuur isagu wax ku soo saaraya. Waxaan idin leeyahay aqoonta sii wada.
Munaasabaddan waxaa iska leh ardadan dhakhaatiirta leh, injineerada leh, qaybaha kale kala duwan leh ee qaarkood 7da sano soo halgamayeen. Madashanina waa madal aqooneed, madal aqoon darro maaha. Waxa ka muuqdaana waa inay aqoon noqotaa, waxa lagala hadlaana waa inay ardada noqotaa. Marka waxaan leenahay axsaabta siyaasiga ah iyo ciddii kale badan ee cid doonaysa inay wax ka sheegataba, marka halkan laga baxay meel ka.
Maamulka sare ee jaamacadda ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kala duwanaa kaalmaha sare ka galay imtixaankii iyo weliba qalinjabintoodii. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.